الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. مرحبا بكم أحبتي في الله. Maanta hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, waxaan dib ugu soo laabanaynaa duruustii inoo socotay ee Maktaba Shaamila. Darsigan waa darsigii afaraad. Waxaan hore usoo barannay darsigii koowaad oo shaashatulbaxthi ahaa, wuxuuna u qeybsanaa saddex qeyb. Waxaa kusoo xogay darsigii labaad oo naskhu nas ahaa. Waxaa kusoo xogay darsigii saddexaad oo xifdu lmajaalaati wa istirjaaciha. Maanta insha Allah waxaan galaynaa darsigii afaraad oo ikhtiyaaru kitaabin mucayan ah, kitaab gooni ah qaabkaan u dooran karaa. Hal kitaab baan u baahanahay khulaas inaan ka sameeyo. Mathalan waxaan u baahanahay Bidaayat Lmujtahid wa Nihaayat Lmuqtasid, kitaabka muqararka fiqiga jaamacadaha inta badan ku ah, in intaan qaado aan khulaaso ka sameeyo ayaan rabaa. Qaabkee nooga sameyn karaa? Inteen ka dooran karaa? Meeqa nooc ama qaababka loo doorto kitaabka meeqa weeye? Markaan kitaab mucayan doonan rabo, aan dooran rabo, ilaa lix dariiqa loo maraa. Dariiqada macruufka dadka inta badan ay ictimaadaan, laba dariiqa yaa macruuf agtooda ka ah. Markay soo furi rabaan shaashada ikhtiyaar kitaab mucayan, shaashadaas markay soo furi rabaan laba dariiqay u maraan yaa macruuf agtooda ka ah, laakiin ilaa afar dariiq oo kalaa jirta. Dariiqada koowaad, inuu qofka meeshaa geeska tago, ikhtiyaar kitaab ku qoran tahay. Qeybtaas ikhtiyaar kitaab ku qoran tahay haddaan click gareeyo, waxaa iisoo baxaysaa shaashada ayaa iisoo baxaysaa. Shaashada waxaa ku qoran ikhtiyaar kitaab ayaa ku qoran, ikhtiyaar kitaab. Ayib, dariiqada waa mid. Dariiqada kale, inaan tago qeybta malafka, qeybtaa kore geeska gacanta midigta, dhanka midigta oo ku qoranta malaf, inaan tago, click gareeyo, hoos usoo dego, ikhtiyaar kitaab aan doorto. Waa dariiqada labaad. Marka shaashada oo iisoo baxaysaa ikhtiyaar kitaab waa dariiqada labaad. Labadaa dariiqa marka inta badan dadka ay ictimaadaan, laakiin waxaa kaloo macquul ah oo la isticmaali karaa afar dariiqo kalaa jirta. Dariiqada afaraad, meeshan shaashada bannaan maktaba shaamilada markaa furto, meeshan dhexe adoo taagan, kasarkaada meeshan kuu taagay unbaa waxaad samaynaysaa double click, laba jeer ayaad ku dhufanaysaa mouseka, shaashadii ikhtiyaar kitaab ayaa kuusoo baxaysaa. Laakiin shardi waa inay maktaba shaamilada kuu furan tahay. Ayib, taa waa dariiqada saddexaad. Dariiqada afaraad waa inaad hal mara click saareysaa oo right click uu kusoo baxaya. Waa dariiqada afaraad. Dariiqada shanaad, left click, mouseka dhanka ilaa wuxuu leeyahay right iyo laba ayuu leeyahay. Marka tan leftkaad click garanaysaa, uu kusoo baxaya. Dariiqada shanaad weeye. Dariiqada lixaad, function keyga F10, adoo meel kala taaban, maktaba shaamilada markaa furto, F10 haddaa ku dhufato, way kuusoo baxaysaa. Intaas haddaan ka gudbo, markaad kitaabka soo doorato, dariiqada usoo marto, lixda dariiqa midkaa rabto soo mar, shaashadan ayaa kuusoo baxaysa. Shaashada marka dhowr qeyb ay ka kooban tahay. Qeyb waxaa ku qoran majmuucaat. Qeybta hadda majmuucaadka haddaan doorto, waa kutubtii iyo funuuntii. Caqiiduu kasoo bilaabaya, tafsiir, culuum alxadiid, tajwiid, mutuun, ajzaa, wahakada, shuruuc. Mid walbood furtaan, hadda mutuun xadiid oo kale haddaan furo ama tajwiid walqira'aat, kutubta hoos imaanaysu ku tusaa. Mutuun alxadiid haddaan furo, wuxuu tusayaa kutubtii mutuun alxadiid hoos imaanaysay, wahakada. Waa markaan doorto majmuuca.
Majmuucaat markaan doorto wey. Ayib, qaybta labaad waxaa la dhahaa tasfiya. Tasfiya waxaa la ictimaadaa oo markaad kitaab baxinaysid, kitaab markaad baxinaysid ayaa la ictimaadaa. Qeyb hoose waxay leedahay wax lagu qoro meesha kasarka oo qeybta hoose ayaa waxaa ku qoraysaa kitaabka rabto. Mathalan waxaan rabaa Bidaayat lmujtahid, Bidaayat lmujtahid wa Nihaayat lmuqtasid. Muqtasid. Qaybta kore marka kitaabkii uu kusoo baxayaa, markaad hoos ku qorto waxaa kusoo bixi. Marka miisada ay leedahay qaybtan, majmuucada adoo joogto haddaad Bidaayat lmujtahid qorto inuu kuusoo baxo waa laga yaabaa, laakiin ishkaalka jira wuxuu yahay kutub fara badan buu soo raacinaya, waxyaaluu soo raacinaya. Laakiin markaad tasfiya isticmaasho, kitaabkii aad qorto unbaa kuusoo bixi. Hadafka macnaha dantaad ka lahayd kitaabka waxaa waaye, mathalan halkii kitaaba aad rabto inaad la soo baxdo unbaa kuusoo bixi, wax kale iyo kutub kale iyo afaaro kale kuma gelinayo. Ayib, qaybtan kale ee saabiq ku qoran tahay waa kutubtii macnaha aada hore u ictimaaday ama aada hore u furtay. Hadda mathalan tasfiya haddaan ku laabto, Bidaayat lmujtahid haddaan furo, kadibna aan ku laabto ikhtiyaar kitaabka, ikhtiyaar kitaab aan ku laabto, saabiq aan dhaho, Bidaayat lmujtahid intuu iisoo gelaya waa kitaabkii u dambeeyey hadda aan furay, idinku arkaysaan. Kutubta kale ka horreysana waa kuwa hoos anigaan soo ictimaaday ama aan isticmaalay. Macnaha mar walbo kitaabkaa furto ee u dambeeyey ayaa meesha kusoo muuqanaya. Shardina maaha inaa kitaabka markaa furto uu inta kusoo muuqanaya, shardi maaha inaa ikhtiyaar kitaabka ka furtay, laazim maaha. Adigoo baxdigii kale iskaga jiro oo qeybtii shaashatulbaxdigaan soo baran ku jiro, kutubta aada ictimaado markaa shaashatulbaxdi joogto inta bay kasoo muuqanayaan. Saabiqna waa caynkaas. Ayib, intaa marka qaabkaad u dooran lahayd shaashatulbaxthi iyo shaashada khiyaaraadka, saddexda khiyaar ee ugu muhiimsanay leedahay. Intaa waxaan ku dari qeybtan hoose, kitaab walboo dul tagto. Mathalan hadda markaan Nihaayat lmuqtasid aan taabto, qeybtan hoose shaashatulbaxdiga waxay tusinaysaa, shaashada ikhtiyaaru kitaab waxay tusinaysaa kitaabka asaga qismigu yahay fiqh maliki waaye. Bidaayaha kitaabka magaciisa waxaa la Bidaayat lmujtahid wa Nihaayat lmuqtasid, mualifkii waa Abulwaliid Maxamed ibn Axmed ibn Rushd Alqurtubi ashahiir bibni Rushd Alxafiid, mutawafa sana kada. Ayib, daartii, dabcadii, taariikhdii. Meeshan marka wuxuu ku leeyahay qeybtan bitaaqa. Waxaa laga yaabaa inaad kitaabka u baahatid inaad ka qaadatid. Mathalan waxaa u baahantay bitaaqadan inaad ka samaysato dabcadii wixii aa u baahnayd. Marka bidaaqada intaad kala soconaysaa, haddaad kala garayso shaashadii baa kuusoo baxaysaa bidaaqada, kitaabkii iyo magacii iyo wixii. Marka daarta markaa waa copy garayn kartaa, Wordkaad geyni. Marka waxaad ka qoranaysaa haamishkii markaad hagaabisanayso oo kale, dabcadii iyo daartii, hadduu biduun dabca yahay biduun dabcu ku dhahaya, wahaakada. Marka ikhtiyaar kitaab qaabkaas ayaa loo soo doortaa. Markaad doorato kadib, hadda mathalan Bidaayat almujtahid aan doorto, waan furo, wuu ii furan yahay. Qaybtaa kore igala soco, Bidaayat almujtahid wa Nihaayat almuqtasid wey. Waxaan u baahanahay kitaabka marka inaan baab tago ama kitaab atahaara oo kale. Marka qaybtanaad ka tegeysaa kitaabu tahaara, qaybtan shajarada meeshan khiyaaraad buu leeyahay. Meeshan waxaa la dhahaa carad kitaab kaamil. Marka kitaabka sida hadda uu ka noogu furan yahay oo kale aa u furi rabto. Kanna waxaa la isticmaalaa idhaar ikhfaa ashajara, idhaar ikhfaa. Meeshan carad kitaab intaanan dhaafin, Kitaabka kuu furan hadda kan card haddaan dhaho, already wuu cardisan yahay, marka cardi kale ma dhihi kara. Dib aan u yar laabto, mathalan intaan furayaa Allahu mustacaan, buxuufta hore aan dib u yar furto. Kitaabkan u horeeyo kale, mathalan Jamharat Ashcaar Alcarab. Markaan sidan kitaabka u dul taaganahay, inta waxay tusayaa natiijadii aan baxsinayo. Ayib, waxaan u baahday isla kitaabkan inaan furo oon marka laba meel aan ka tegi karaa: inaan qeybtaa tago kore ama qeybtan hoose. Labada waa cardu kitaab, macnaha kitaabkan full si page full caadi ugu furo. Hadda wuxuu u furan yahay qaab un kelimadii aan baxsinayan buu ila raadinaya. Hadda kelimadii un buu ila raadinaya, lakin markaan meesha taabto, card aan dhaho, kitaabkii Jamhara iyo macluumadii aan raadinayo ii keeni. Safxa safxoon uu furaa kitaabka, ashjaartiisu soo saaraya. Marka cardiga markaasaa la isticmaalaa. Cardigana laba meel waa laga ictimaadaa. Qaybtaasna waa laga ictimaadaa, qaybta hoose ee hadda idin tusayna waa laga ictimaadaa. Ayib, cardiga haddaan ka baxo, qaybta kale ee ku xigto waa ikhfaa iyo idhaar ashajara. Shajarada waa qaybtan tablekan waay. Markaan rabo inaan qariyo, qaybtaas ayaad ka qarinaysaa shajarada, way baxaysaa. Macnaha wixii kitaabu tahaara ku qorneed, kitaab kutubtii dhan, abwaabtii way qarsoomaysaa. Haddaan kusoo celiyo idhaar dhaho, way soo muuqanaysaa. Marka kitaabu tahaara haddaa rabto, kitaabu tahaara kala garayn, wuu kuusii furmi. Kitaabu alwudu, kitaabu algusl, kitaabu tayamum, kitaabu tahaara min annajis, kitaabu asalaa, وهكذا. Kitaabu tayamum مثلا haddaan rabo waan sii furaa. الباب الأول في معرفة الطهارة التي وهكذا، في صفة هذه الطهارة، فيما تصنع به هذه الطهارة، في نواقض هذه الطهارة. Baabkii aad rabtay si hoosaa usii tegi kartaa. Marka hadda aan alkhaamis, albaab alkhaamis haddaan tago ama araabic fi sifati hadihi الطhaara, kitaabkii inta waxaa iga soo baxayaa baabkii albaab araabic fi sifati hadihi الطhaara. Yani wax adag ma aha asaga ikhtiyaar kitaabka iyo ashjaartiisa. Ayib, kutubta qaar marka hoos waxay ku leeyihiin tacliiq. Hadda haddaan dhaho idhaar, ikhfaa haddaan dhaho, ikhfaa haddaan dhaho, hadduu kitaabka tacliiq hoos ku leeyahy wuu qarsoomi lahaa. Macnaha wax maaragtay tacliiq ama taxqiiq hadduu hoos saaran yahay, mathalan muxaqiqa wixii uu saaro dhan uu kaa qarsoomaya, uma baahnid. Idhaar, ikhfaa, atacliiq sidoo kale, wahaakada. Marka hal noqdo ayaan rabaa inaan baraarujiyo, ayadana aan laga maarmin. Kitaabka waan furtay, waxaan rabaa inaan ka baaro macluuma. Macluuma ayaan doonayaa inaan ka baaro isla kitaabkan. Mathalan waxaan rabaa inaan baarto fi sifati hadihi tahaara, lafdigaa kitaabka intuu kaga soo arooray, meeqa jeer ama baabkan aan usoo socdaa. Laakiin marka ayadee baabkan maaha, ma taagni. Waxaan joogaa mathalan muqadimada. Anoo muqadimada joogaan waxaan u baahday fi sifati hadihi tahaara inaan imaado si toos. Qaybtan ayaa tegeysaa ku qoran tahay baxth alqur'aan alkariim, baxth fi alqur'aan alkariim ama alkitaab alxaali, labadaba waa laga baaraa. Haddaad qur-aanka ka baara rabtana waa laga galaa qaybtaas, haddaad ka baara rabto kitaabka xaaliga aad dul taagantana waa laga galaa. Ayib, qaybtaas ayaan door kala garaynaya. Waxaa iisoo bixi shaasha yar. Shaashadan yar baxth fi lkitaab alxaali ayaa igu qoran, baxth fi lkitaab alxaali. Ayib, meeshan marka ayaan xoqolka ama spacekan ayaan waxaan gelinayaa macluumadii aan watay ama aan raadinayay fi sifati hadihi tahaara. Waxaana ka raadinayaa kitaabka hadda ii furan ee Bidaayat Almujtahid. Waxaan leeyahay tanfiid, tanfiid lbaxth. Si toos wuxuu ii geynayaa albaab araabic fi macrifati ahaara alati smart ii geeyey araabic. Marka wuxuu ii geeyey meesha khulaasadii kore.
Haddaan dib mar labaadaan ku laabanayo, waxaan leeyahay haddana baxth, natiijada labaad uu igeynaya fi sifati hadihi tahaara, ayadoo waa meeshii aan u baahnaa. Mathalan haddaan sii wado, laba mid waayo: inuu meesha hore igu soo celiyo, hadba wuxuu ku soconayaa natiijada ka dambeysa. Lafdigan aa meesha gelisay hadduu 10 jeer kitaabka ku jiro, 10-ka marbo wuu ku geynayaa ilaa kan 10aad u taga, ma soo laabanayo. Soo marta? Marka fi sifati hadihi tahaara bidaayat lmujtahid laba jeer ay kusoo aroortay baabkan. Marka khulaasada guud uu keenayo iyo markuu tafsiilka keenayo, labadaa mar buu ictimaaday. Walidalika labadaa mar bay natiijada soo baxaysaa. Lacalla haddii akthara min hada ahaan lahayd, mathalan 10 jeer hadduu kusoo aroori lahayd lafdigan, 10-ka wuu soo saari lahaa. Marka intaas insha Allahu ayaan kusoo koobi darsiga. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.